Salaamu calaykum, soo dhawaada jaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Halkani waa Kansha Podcast, aniguna waa Hanaa. Halkeena waxaan soo gelinaa inta badan barnaamijyo aan dadku wareysanayo, laakiin hadii tale waxaan jeclaan lahaa bal inaan mararka qaar dhex raaciyo mowduucyo aniga fikradaygu soo dhacaya oon u bixin doono fikradaha degdega. Tusaale ahaan, inay wax igu soo dhacaan ama inaan si wax u jeclaan lahaa, kadibna aan sidii idinla soo wadaago. Maanta mowduuca aan jeclaan lahaa inaan ka hadlo waxay tahay psychology-ga. Caadi ahaan anigu waxaan bartay caafimaad, laakiin waxaan jeclaan lahaa maanta haddii waqtigan la joogo aan waxbarasho dib u galo ama jecelahay inaan dib u galo waa psychology. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso why aad u dooranaysaa psychology ama cilmi nafsi hadba saad u taqaano. Waxaan u dooran lahaa, horta waxaan ahay qof faduuli ah oo jecel wax walba siday u shaqaynayaan inaan barto. Psychology-guna wuxuu isku dayaa inuu fahmo maskaxda sida u shaqeyso, sida ay dadku u arkaan adduunkan, iyo sidoo kale siday uga falceliyaan dhacdooyinka iyo sababaha ka dambeeya habdhaqankooga. Bal yaro sawiro adoo wax kasta ood sameynaysid garanaya sababtaad u sameynaysid iyo halka ay ka imanayso inaad waxaan sameyso, oo dee dabcan ah maskaxdaadu siday u shaqeynayso. Haddaan imano dhanka maskaxda, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad ku fiican tahay wax akhriska. Wax akhriska markaad ku fiican tahay oo markaad buugga soo qaadato aad saacad 2 saacadood haysan karto, buugga dhan baad dhamayn karto. Intaad buugga akhrinaysana aad farxad dareemaysid. Haddaba cilmi nafsigu wuxuu kuu sheegayaa halkay ka imanaysaa farxaddan aad dareemaysid. Markuu qofku qabanayo waxa uu ku faraxsan yahay ama uu jecel yahay, maskaxdeenu waxay soo deysaa dheecaan loo yaqaano dopamine, taasoo keenaysaa inuu jirku nashaad helo iyo firfircooni wixii uu kusii wadi karo. Tusaale kale haddaan soo qaato, tan waxaan ila fahmi karayaa dadka traderska. Inta badan waxaa la dhahdaa suuqyadan online-ka 75% waa psychology, 25-ka soo hadhayna waxaa la dhahdaa waa technicalka iyo fundamentalka. Bal haddaba maxaa loo yidhaahdaa 75% waa psychologyga? Tusaale ahaan, waxaad qaadatay trade, tradekii wuxuu kaa noqday loss. Maskaxdaadu markii psychologygaagu dhisnayn, waxaad ku fikiraysaa inaad soo celiso lacagtii kaa luntay oo waxaad samaynaysaa aargoosi. Taasina waxaa dhacdaa markaad aargoosi samee tiraahdid, waxaa meesha ka baxayaa xirfadii aad soo baratay oo dhammaan ruleskii aad entry ku qaadanaysay ayaa meesha ka baxaya, taasoo iman keeni kartaa in ugu yaraan aad dhammaan lumiso maxay haydaanay incomekaageed haysatay. Mataa cagsigeeda aad hesho entry fiican ood isku qaadatid inaad tahay qof xirfad dhammaystiran leh, kadibna entry kaloo badan oo qaldan aad qaadatid oo ruleskaagiina meesha ka saarta, adigana maskaxdaadii dee siday u shaqaynaysay bedeshaa. Tanna waa sababta loo yidhaahdo 75% suuqyadan waa psychology. Qeexidaan qeexaynay waxa ku jirtay iyo sida ay dadku u arkaan adduunka. Xadiiskii nebigu waa kii ahaa "Inama acmaalu biniyaat", acmaashu waa niyada. Markaad tahay qof muslina eed adduunkan ku eegaysid indho muslin, wax kastoo adduunkaaga ama agagaarkaaga ka dhaca waxaad ula falgelinaysaa diintaadii. Tusaale ahaan, maanta hadday wax kugu dhacaan, waxaad odhanaysaa waxaas waa qadar iga qornaa. Waxaan kaloon aaminsannahay in dee adduunka laynoo keenay si aan aakhiradeena ugu shaqaysano, oo wax kastoo aan samaynayno waxaan la xiriirinaynaa aakhiradeena iyo sidai u wanaagsanaan lahayd. Balse markaad ku eegayso indho aan qof muslina ahayn oo kale, taas tu ka digadidisan bay noqonaysaa. Ilaa hadda waxaan ku dhex jirnaa weli qeexista cilmi nafsigu wuxuu yahay ama psychologygu, oo aan kusoo qeexnay waa inuu fahmo psychologygu sida u shaqeysa maskaxdeenu, dadku say u arkaan adduunka. Iminka labadama soo qeexnay, bal labadan kalena waan qeexi doonaa. Labadan kale waxay yihiin siday uga falceliyaan dadku dhacdooyinka. Wadankeena muddo dhowr iyo 30 sano ku dhow waxaa ka jira dagaalo. Dagaaladaasi waxay noo saameeyeen si maskaxiyana, oo waxaaba tusaale kuugu filan waxaan aragnaa dad maskixiyan u xanuunsan. Dadka waxaa laga yaabaa xilligii dagaaladu soo bilowmeen in qof walaalkii lagu agdilay, qof faamilkiisa lagu agdilay, dhaawac maskaxeed ay soo gaadheen. Inta badan dhaawaca maskaxeed lama arko, laakiin qofka dee psychologyga bartay saansaanta iyo body language qofku ka garan karaa. Qofka xanuunsan ee dee inta badan aad aragnaba ciyaaladeenu siday u shiidayaan, siday u maagayaan, bal sawiro qofkaasoo heli lahaa bilowgii hore uu dhaawiciisa maskaxdiisa soo gaadhay qof fahmaa oo fahmaa halka ciladani ka jirto oo garab qabta oo Ilaahay la kaashada.
Kadibna si dhib yar uga baxa xaaladii, uuna gaadhin xaaladan iminka uu ku jiray ee ah dee heer maskaxdiisiiba caadi u xanuunsatay oo maankiisiiba waayey. Psychologygu waxyaalahaasoo dhan buu inoo fududaynayaa, oo xitaa diinteenii buu ina fahansiinayaa, oo Qur-aanka meelo badan waxaa jirta iminka aanad fahmayn, laakiin marka psychologyga iyo noloshaadii isku eegto fahmaysid adduunkan Ilaahay siduu isugu dheeli tiray. Taa kalen soo sheegnay qeexitaankeenii waxaa kamid ahaa psychologygu inuu isku dayo inuu fahmo habdhaqanka qofkan iyo waxa sababa. Iminka tusaale haddaan taa usoo qaadano, waxaa jirtaa dadka qaar, dadku way kala duwan yihiin. Dadka qaar waa dad aamusan oonan hadlin oon furfurnayn, laakiin markay helaan dad ay la hadlaan oo ay asxaab yihiin oo isdhex galaan, waa dadka ugu sheekada badan uguna hadalka badan. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ah dad iyagu furfuran, dadka dhex geli karaa, bulshaawi dee waxaan u naqaanaa inagu bulshaawi. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid qofkan uu furfuran yahay kale oo dadku dhex gali karayaa, adiguna waxaa tahay qof xidhxidhan, maxaa sidan kugu sababay? Marka psychologyga la joogo, marka nolosha caadiga la joogo, waxaa laga yaabaa inaad qariib waxaas kula noqoto ood istiraahid maxaa kaa qaldan. Laakiin marka psychologyga la joogo waa laba shakhsiyadood bay noqonayaan oo loo kala yaqaano introvert iyo extrovert. Introvertigu waa inuu qofku aamusan yahay uuna dadka dhex geli karin, laakiin markan uu helo qof ay asxaab yihiin ama isfahmayaan ama isdhex galaan, uu noqonayo qofku furfuran oo hadal badan, halka qofka bashaashka ee furfuran ee bulshaawigana loo yaqaano introvert. Taas waxay keenaysaa inaad fahantid inay jiraan laba shakhsiyadood oo kala duwan, xaaladdan aad ku sugan tahayna wax caadiya tahay oo naftaadii dee fahmi kartid. Wallaahi psychologygu waa wax aad u muhiima dhankayga markaan ka joogo. Iminka inta yaran ka hadalnay waxay tusaalaha usoo qaadanay keliya waa qeexistii. Waa maxay psychology ama waa maxay cilmi nafsigu? Qeexistiisiiyo khaasa ayaa waxaasoo dhan ila dhex gashay. Bal sawiro adigoo baranaya dhammaan psychologygu wuxuu yahay oo dhan. Waa cilmi aad u ballaaran noloshiinan aan isleeyahay qofku hadduu barto wax badan buu fahmayaa. Waxaad ugu yaraan akhrinaysaa qofka ficiladiisa, waxaad akhrinaysaa adigu naftaada, waxaad fahmaysaa seed wax u wadaa, waxyaalahan aad sameynaysid maxaa cause gareynaya ama maxaa sababaya. Waxaan jeclaystay inaan intaa noogu soo gabagabeeyo. Waxaan rajeynayaa inaad wuxuun ka faa'iiday. Asalaamu calaykum.